Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Runtii caawa sharaf bay tahay inaan anigoo ku hadlaya magaca qabanqaabayaasha xafladdan caawa ee bandhigga bugaagta Soomaalida, oo qeyb ka ahayd bandhiggii caalamiga ahaa ee Soomaalida Week, Somali Week Festival ee ka socday muddo 7 cisho ah magaalada London. Sharaf bay tahay inaan caawa idinku soo dhoweeyo xafladdan qiimaha leh ee aynu fadhino, oo runtii caawa ka duwan ama ka boqoran habeenadii hore ee aynu iskugu nimid, oo ah habeen aynu ugu dabaaldegayno afkeennii hooyo, bugaagtii ku qornaa iyo bugaag kale oo laga qorayba af Soomaaliga iyo dhaqankiisa iyo xidhiidhada la xidhiidha aqoonta iyo garashada af Soomaaliga. Bugaagta caawa aynu dah furi doono waxay iskugu jiri doonaan bugaag aan u yeedhi doono qorayaasha oo aan kala sheekaysan doono wax soo saarkoodii iyo bandhigga bugaagtii ay sameeyeen. Waxaa ii sharafa inaan u yeedho oo ay madasha ila soo fadhiistaan ugu horeyn labada buug ee ugu horeeya ee aanu kala sheekaysan doono labada qoraa ee runtii caawa martidayno ah. Waxaan u yeedhayaa saaxiibkay Boodhari Warsame, oo runtii aad garanaysaanoo qoraa iyo mufakir iyo turjumaa iyo buugag soo saare, runtii in badan ku jiray bahda qalinka iyo qoraalka. Waxaan jeclay inaad ila soo dhaweysaan Boodhari, oo aan ahayn buuggii koowaad ee aynu uga barannay. Waxaa kaloo sharafiya inaan iyadana madasha kusoo dhaweeyo Xamde Maxamed, Xamde Xuseen Maxamuud, oo runtii ah qoraa da'yar oo buug aad iyo aada u qiimo badan qortay oo la yidhaahdo Aabbaha Haldoorka ah, oo runtii buug wax badan wax badan aynu ka tarsan doono. Xamde runtii waxay ka mid tahay haldoorka iyo dhallinyarada u kacay Soomaalida ee runtii qurbaha jooga. Markaa ila soo dhaweeya Xamda. Inay Boodhari iyo Xamdi hareerahayga fadhiyaan runtii aniga waxay tahay sharaf gaara. Boodhari oon isnaqaanay muddo haddaan idhaahdo malaa 8 ama 9 sano, oo laakiin markii ugu horreysay haddana aanu is aragno ay tahay sanadkan. Runtii sharaf bay tahay inaan yacnihii kusoo dhaweeyo, inaan kala sheekaysto buuggiisa. Xamda iyadana runtii sharaf bay tahay inaan kala sheekaysan doono buuggeeda. Marka waxaan ku horreyn doonaa saaxiibkay Boodhari Warsame iyo buugga uu caawa madasha inooga jeedin doono, oo uu ah buug la yidhaahdo Kalahaadkii Muqdisho, xasuusaha dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya 1991-kii. Buuggaasi oo uu qoray Yuusuf Maxamed Xayd, isla uu turjumay turjumaheenii runtii bugaag fara badan oo aynuga barannay af Soomaali uu inagu soo haltibiyey ama afaf kale ku qornaa, Boodhari Warsame. Boodhari, kusoo dhawow. Waqti yaroo koobanna wayn haysanaa. Waxaan jecelahay bal inaad guudmar kooban harta buugga aad ka siiso bal inta aan arag.
Aad baad u mahadsantahay, Khaalid. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha caawa ka soo qayb galay halkan, na soo sharfay. Waxaan rajeynayaa inaan caawa idinkoo wax naga faa'iiday ama wuxuun aqoona naga kororsaday inaad halkan ka tagtaan baan rajeynayaa, Ilaahay idinkiis. Maadaama waqtigu kooban yahay, faahfaahin dheer ma geli karno, laakiin inta ugu muhiimsan baan doonayaa inaan caawa idinkaga sheego buuggan. Buuggan magaciisa waxaa la yidhahdaa Kalahaadkii Muqdisho. Ereygaas kalahaad siyaabo badan ayaa loo macnayn karaa, laakiin sida ka muuqata waa meel lagu kala haaday oo lagu kala dhintay, waana taariikh ka mid ah taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxay ka bilaabanaysaa xilligii dagaalkii sokeeye ee uu ka qarxay magaalada Muqdisho. Dagaalka sokeeye markuu Muqdisho soo gaaray ma bilaaban oo muddo ayuu ka horreeyey. Siyaabo kala duwanna waa loo dhigaa, laakiin buuggani wuxuu ku saabsan yahay markuu dagaalku Muqdisho ka qarxay. Muqdisho oo ahayd magaalo aysan jirin magaalo la mid ah ilaa ay haddana sidii ah aysan weli aysan dhicin. Marka laga hadlayo taariikhdeenna cusub, Marka laga yimaado taariikhihii hore ee magaalooyinka, siiba magaalooyinka xeebaha ee Soomaalidu degto, magaalooyin gaara ayaa jira oo sheegan. Saylac baa ka mid ahayd, Berbera ka mid ahayd, dhanka Badda Cas. Dhanka kale haddaad raacdo, magaalooyin qadiima ayaa jiray. Kuwa xasilay iyo kuwa aan xasilinba way lahaayeen, laakiin ma ay jirin magaalo magaalada Muqdisho la mid ah oo sidaa u facweyneyd, sidaana u daahday, sidaa dhaqano kala duwan iyo dadyow kala duwan iyo lahjado kala duwan iyo muxuu ahaa kulansatay ma jirto. Welina waa sidii, ma jirto magaalo la mid ah. Waxaa la yidhaahdaa waa the only cosmopolitan Somali city hadda jirta ilaa iyo hadda. Waxayd magaalo la wada degan yahay oo taariikh dheer leh, ummado badan baa isugu yimid, Soomaali badan oo muxuu ahaa gobollo kala duwan iyo dhaqamo kala duwan oo qaar muxuu ahaa dhankii xoolaha iyo dhankii beeraha, kalluumaysatada baa ku kulmay. Sidaa darteed bay ku noqotay magaalo muxuu ahaa dhaqan ka xasilo. Calaa kulli xaal, 1990-kii bilowgiisi ayuu waxaa soo gaaray dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka qarxay, kaa oo ilaa iyo hadda xilligan hadda lagu jiro weli sii daba dheer, waxuun kasii dambeeyaan. Buuggani asalkiisii af Ingiriis buu ku qornaa. Waxaa qoray nin xog ogaal ah ayaa qoray oo Yuusuf Maxamed Xayd la yidhaahdo. Dad garanayaana caawa inay halkan fadhiyaan baan filayaa. Taariikh dheer buu lahaa. Wuxuu ku dambeeyey oo uu aada caan ugu ahaa wasaaraddii warfaafinta Soomaaliya oo uu xeelal kala duwan ka soo qabtay. Buuggani waxa uu ka hadlayaa waa goobjooge wixii uu arkayey iyo wixii uu maqlayay iyo wixii ku dhacay asaga muxuu ahaa qof ahaan iyo reer ahaan, muxuu ahaa qoys ahaan ayuu ka hadlayaa. Waa xusuus qor uu maalin walba qorayay wixii dhacayay, wixii geeri dhacayay naxdin lahayd, wixii kala carar iyo kala qax lahayd, wixii muxuu ahaa hanti iyo maaragtay meesha ku lumay. Xusuus qor buu qoran jiray maalin walba waxaa dhacaya, waana muddo kooban, ma ahan xataa 91-kii iyo 91-kii oo dhan ma ahan, muddo kooban weeye oo bila ku kooban, sanad barkii meelaha. Intaa ayuu diiwaan geliyey oo uu ka sheekeynayaa wixii dhacay. Ingiriis buu ku qoray markii hore buugga, markuu carrigii ka yimid oo dalkii uu ka soo qaxay. Buugga asalkiisa waxaa la yiraahdaa afkiisa, afka Ingiriiska waxaa lagu yiraahdaa Out of Mogadishu, a Memoir of the Civil War in 1991. Out of Mogadishu, a Memoir of the Somali Civil War in 1991. Markii la ii soo bandhigay buuggan inaan turjumo, af Soomaali u turjumo, muhiimadda uu leeyahay dartiis, waxaan mahad uga naqayaa inuu fikirkaas keenay. Yuusuf Maxamed Xaydna uu la falanqeeyey oo muxuu ahaa ay isla garteen in buuggan af Soomaali loo turjumo. Daabacaha buuggan oo shirkadda Garanuug, Maxamed Yuusuf, waa ninka garka weyn oo halkaa fadhiyo weeye. Ninka buuggan keliyana maahana, buug badan oo halkan aad ku arki doontaan oo aad u qurux badan ayay shirkaddaasi daabacday. Marka dib baynu taa ka wada hadli doonaa. Marka buuggani halkaas ayuu ku salaysan yahay, taariikhdaas ayuu leeyahay. Anigu waxna kuma darin, waxna kama dhibin. Keliya waxaa jirta meelo yaryaroo sharaxaad u baahan keliya inaan xoogaa faahfaahiyey. Faahfaahintuna kuma jirto buugga, muxuu ahaa mucdiisa kuma jirtee, meesha hoose ee hoos qorka ayay ku taallaa. Yuusuf Maxamed Xayd nin reer Muqdisho ah oo ahaa, muddo ka shaqeeyey, wax badan yaqiino, dhaqanka yaqaano, oo aniguna sidoo kale reer Muqdisho ayaan ahaa, waa joogay xilliguu ka shaqeynay oo ka sheekeynayo. Laakiin wuxuu igu dhaamay asagu nin weyn oo mas-uul ah oo si cad u kala garanaya waxa dhacaya ayuu ahaa iyo waxa sababaya. Dagaalka sokeeye hadduu nagu ahaa dhegka maqal iyo Muqdisho wixii ka dhacay iyo way ka duwan tahay markii qof joogay uu muxuu ahaa intuu ka sheekeeyo, weliba uu yidhahda anaa arkay oo joogay. Marka sidaas ayuu ku waa xog ogaal, waa xusuus goobjoog, waa qeyb ka mid ah taariikhdeenna.
Oo aad u xanuun badnayd. Intaa ayuu buuggu ku saabsan yahay. Magaca haddii aan usoo noqday Kalahaad, maxaa magaca Kalahaad maxaa loo doortay? Magaca markii la dooranayey talooyin badan baa la isweydiiyey. Magacaas Kalahaad ayayna arrintu ku dambeysay. Sababtuna waxa weeye micnayaal badanoo uu leeyahay. Kalahaadku keliya maan in Muqdisho lagu kala haaday, ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku kala haaday, daafaha dunida ayay ku kala yaacday. Magaca Kalahaadna marka dib loo celiyo wuxuu ku salaysan yahay waxa diaspora loo yaqaano, firxad. Ereyga diaspora asalkiisu waa Greek, micnihiisuna waxa weeye waa firxasho, firdhasho, waxa anagu aan qaxa u naqaano iyo muxuu ahaa kala firdhashada. Marka magacani keliya in Muqdisho lagu kala cararay ma sheegayo, wuxuu sheegayaa kala cararkaa ka weyn oo ummadoo dhan qabsaday meel ay joogtaba. Marka intaa ayaan ku koobayaa warbixinta hore.
Aad baa umahadsan tahay. Buuggan runtii dadkii akhriyey waxaa ka mid ahaa Wardheer News oo ka xusi kara ereygay ka yidhaahdeen waxa uu buuggan yacnihii uu xambaarsan yahay, waxa uu kaaga tegayaa xusuuso waara xagga maskaxdaada. Marka waxaan weydiini bal qoraha, intii aad turjumaysay buuggan, runtii dhacdada ama mushkiladaha ugu waaweyn waa qoys kasta oo Soomaaliyeed burburkii Soomaaliya wuu taabtay. Marka intaad turjumaysay meelihii kugu la yaabka badnaa ee ama aad dul istaagtay, mid iyo laba bal nala wadaag.
Dhacdo walba oo taariikheed oo xanuun leh, sideedaba horta marka buug la akhrinayo ama buug la qorayo, mowduuca uu ku saabsan yahay ayay ku xiran tahay habta dareenka aad buuggaas muxuu ahaa iyo qoraalka uu ku leeyahay. Maadaama anigu aan magaalada Muqdisho ka imid oo ay tahay meesha anigu aan sheegto reer Muqdisho aan ahay, marka laysa sii maaragtay oo aan weliba ku faano oo macnaha ahaanshahayga qof ahaaneed meeshii uu oo abuurta ku lahaa weeye. Laakiin anigoo sidaa u xiga, markaad wax qorayso ama aad maaragtay wax tarjumayso, taa meel baad dhiganaysaa, waa mid adiga kuu gaara. Wixii laguu soo dhiibay oo laguu dhiibay ama adigu aad qoraysay, waxaa la doonayaa keliya inaad ka run sheegto, xanuunba ha lahaatee. Dareenkaagu waa dareen adiga kuu gooniya. Laakiin dareemada buuggan aan ka sheegi karo waxaa ka mid ah dhacdooyin aad u xanuun badan oo buugga ku yaalla. Annagu uguma horreyn ummad burburta, ummad isdagaasha uguma aanan horreyn, abaaro ummaday ku dhacaan uguma aanan horreyn, ummad maaragtay kala firxato kala firdhato uguma aanan horreyn. Taariikhaha way ka buuxaan. Magaca diasporana asalkiisu meeshuu ka yimid waxa waa qaaruuma annaga naga soo horreeyey buu ku baxay oo qarankoodii dumay oo maaragtay dalkoodii ka cararay. Laakiin arrinta iigu xanuun badan ee aan dareenkeedu uusan marna iga harin, anoo awalna hore wax ka ogaa, qoraaguna uu sii caddaynaya, waxaa ka mid ah wax alla wixii nagu dhacay inay ahaayeen wax laga hortegi karay oo la joojin karay, oo weliba ay jireen dad awood u leh inay joojiyaan, oo fikirka markaa ay ku fikirayeen inay bedelaanna aysan waxba ku ahayn, ayna waxna uga yaraanayn inay wax darajo iyo muxuu ahaa ciso ka helaan ma ahane, laakiin inaanay go'aanka qaadan ee ay qaateen go'aankii burburka iyo halaagga, ayagoo heli karay inay jidkaa qaataan, ayagoo heli karay ayagoo aan cidina ku qasbaynin inay maaragtay sidaa yeelaan. Aqoon la'aan ha ka ahaato, waxa dowladnimada la yidhaahdo aan weligeedba nagu duxin ha ka ahaato, qof jeclaysi iyo anaaninimo iyo wax ayagu ay gooni u doonayaan ha ahaato. Waxaad aad ula yaabaysaa sida ay u fududayd in jidkaa ay ku socdeen ee burburka la bedelo, siday aadka ugu fududayd, laakiin inaysan qaadan, welina jidka ay ku taagan yihiin. Kuwo badanoo maanta na hor taagan oo siyaasiyiin ha sheegtaan, culamaauddiin ha sheegtaan, muxuu ahaa salaadiin ha sheegtaan, jidkaasay ku taagnaayeen, badankooduna weli waa ku taagan yihiin, waana isla quman yihiin. Midda ugu xanuunka badane middaa weeye. Waxaan kaloo dhaca waa laga kabsadaa. Marka taasaan kusoo koobaya.
Runtii buugga markaad iibsataan baad macluumaad intaa ka faahfaahsan runtii ugu tegi doontaan. Qoruhu wuxuu diyaar idinku yahay in uu idin saxiixi doono. Waxaa kaloo uu diyaar u yahay inaan marka wixii su-aalaad qabtaan aad weydiin doontaan.
Idinkaan idinku soo wareejin doonaa, laakiin intaa ka hor waxa aynu yaro daawan doonaa filim yar.
Goortu waa 4 sano ka hor, goobtuna waa goobtan oo kale. Waxaan ogaaday in indhuhu doogsadaan, sankuna saxansaxada uriyo keliya marka qalbigu turxaan la'yahay. Waxaan baaxadda biyaha hortayda fadhiya ku eegayay xilligaa qalbi quus ah, indho daalan, dibna qallaylkooda iyagoo isdhibsanaya iyo madax culus oo murugo la liicliicaya. Neecawda ka dhacaysay meesha aan taagnaa waxa ay dhibaato weyn ku haysay dhabannadayda oo sidii ilmo kulul igu dhibcaysay mudxay oo hafeefanayay. Waxaan aad ugu dhaygagay halka cirka iyo biyuhu isaga dhow yihiin. Eegmadayda aan fogaynayay waxa ay ka dhignayd inaan u oggolaado ruuxdaydu inay neefsato si urugadu uga yar khafiifto. Waxaa markiiba qorshahaygiis ilowsiinta ahaa soo dhex galay ilmo aad u dhumuc weyn oo aanan filanaynin. Ilmadaas oo xoog ku soo jiidha xirribahayga sidii ay baxsad tahay ayay xawaaro aad u sarreeya ugu dareertay wejigayga. Amar deg deg ah oo maskaxda ka yimi ayay gacantayda midig ku ajiibtay ilbidhaqsiyo, iyada oo wejigayga qallajisay si aan cidina u dheehan qoyaanka ilmadan baxsadka ah. Garan maayo goor ay ilkahaygu dibinteeda hoose waxoog sheegteen, iyaga oo ka cadhaysan awood darrida baalashaydu ay ku ceshan waayeen ilmada. Qorraxdii ayaa jilbaha goosatay, iftiinkii maalintuna wuu soo ururay. Anigu waan soo luuday, iyadoo aad mooddo culayska adduunkan in madaxayga laga dhookeeyey. Waxaan tallaabada soo tartiibiyaba gurigii ayaan soo gaadhay. Jawigu wuu cakiran yahay. Waxaan fadhiistay meel u dhow meesha aabbahay jiifay. Waxaan aad ugu dhaygagay indhihiisa oo godka soo jeestay. Gacantayda iyo tiisa ayaa faraha isdhaafsaday. Isu ekaa farahayagu, cidiyahayagu, liidliidka baabacadayadu. Ducada oo aan in badan carabkayga ku hayn jiray, baryahan dambe carabku wuu daayey. Indhahaygu waxay ahaayeen kuwo aad u eega indhihiisa. Araggayga ayaan ku raadin jiray indhihiisa. Waxaan yaqiinsaday inuu sii socdo. Daqiiqaddan aan eegayo, daqiiqadda xigtana aanan saadaalin karin inuu ila sii joogayo iyo in kale. Waxaan isweydiiyey, maxay ayaad wakhtigan carraabaya xasuuska gunudaa? Kulankani ma sii waarayee, maxay ayaad xasuusihiisa ku joogtaysaa? Jawaabtu waxay noqotay inaan qalinka iyo warqadda isdul saaro. Haddana maxay ayaad qortaa? Dareenka qalbiga midaan khadka qalinka ka dhibcayn baa jiree, sidee ayaad u gudbisaa ayaa caqabad weyn igu noqotay. Hirdanka dareemaha, iscidhiidhsiga rajada iyo quusta, saadaasha oo soo ururtay iyo filashada oo aan wanaagsanayn ayuu ka dhashay qoraalka buuggan Aabbaha Haldoorka ah.
Buuggan wax badan buu igu soo kordhiyey. Dadku badanaa markay buug qorayaan waxay ka bilaabaan meelo soke, sida naftooda iyo meeshay ku nool yihiin iyo hadba waxay arkaan iyo waxay jeclaystaan iyo caashaqa iyo. Laakiin buuggani markaan arkay buuggan Aabbaha Haldoorka ahi, Xamdi waxay abbaartay meelo durugsan, meelo aada u culus. Buuggani wuxuu ku saabsan yahay haldoorka aabbaha, wuxuu ku saabsan yahay habka ugu sita ee aada odhan kartid qoys kasta oo Soomaaliyeed sida ugu habboon ee u noolaado weeye ayuu wax badan uga tilmaamaya. Waa waxaan u yidhi meel culus bay ka abaartay. Si arrintaasi ay meel mar u noqoto, waxyaalaha aniga dareenkayga taabtay waxaa ka mid ahaa: tolow Xamdi maxay adeegsanaysaa? Dhinaceebay kaga imanaysaa? Aabbaha ma keligiisay ka hadlaysaa? Aabbahay ka hadlaysaa kumuu yahay? Intii oo dhan way ka durugtay oo waxay ka hadlaysay oon buugga ugu tegay qoyska dhammaantiis iyo sidii uu Qoyskaasi uu ugu noolaan lahaa habka ugu sita. Habkaasna yaa inoo diray, yaa ina faraya, xaggee laga helayaa? Halkaa weeye halka magaratay aan anigu ka sii daneeyey markaan aqrisanayay. Intii hore waxaan islahaa meel dhow baad kaga hadhi doontaa. Markii dambaan horuu sii galay, waxa ii sii baxay in aanay Xamdi ka hadlayn aabbaheedu ay jeclayd oo geeriyooday, Allaha u naxariistee, keliya ay ka hadlaysay aabba kasta oo Soomaaliyeed ama wiil kasta oo berito aabba noqonaya ama gabadh kasta oo berito hooyo noqonaysa iyo sidii loo wada noolaan lahaa oo qoys nabad iyo naxariis iyo samo iyo wanaag ku nooli uu u jiri lahaa.
Runtii yacni dareenkayga aad buu wax uga bedelay intii yareyda koobneed een daawanaynay filinkaa kooban. Aad iyo aad baana runtii ugu mahadnaqayaa Xamde Xuseen sida qiimaha leh ay noola wadaagtay ereyada buugga ay ka soo dharaandhirisay. Su-aalo badanoo idinku aad weydiin lahaydeen ama anigu aan weydiin lahaana runtii waxaa koobsadayba inaynu ku daawanay barnaamijka kooban ee qiimaha leh. Xamda, sharaf bay noo tahay inaad caawa nala joogto. Buugga Aabbaha Haldoorka ah maxaad ku dooratay? Inkastood sheegtay haddana waxyaabuu ka kooban yahay buuggu oo aad ku sheegin, bal filimkaaga inaad la wadaagto dadweynaha runtii kusoo dhowo.
Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligii waan idin salaamaya, waa ku mahadsantihiin imaanshihiina. Buuggan Aabbaha Haldoorka ah, sidaad arkaysid, kulley wax kasta dareen baa dhaliya. Normally Soomaalidu markay suugaanta ka hadlayaan waxay dhahaan qofkaasi dee ama jacayl ha hayo ama ha murugeysnaado ama geeriya ha ku timaado ama aargoosasho ha hayso oo waxweeyaan qof uu ciil qabaa ha jiro, dareen baa qofka wixii uu markaas samaynayo ku kalifa. Buuggan waxaan qoray 2014-kii ayaan bilaabay qoritaankiisa, xilligaas oo aan Abudabi ku sugnaa. Waxaan la joogay markaa aabbahayo aada u xanuunsanaya. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto isagii intii aabbayaal dhimatayba. Marka normally markaad emotionally qofka markaad dareen ahaan u xanuunsanaysid oo qofkaad jeceshahay oo xanuunsanaya aad arkaysid, laakiin xanuunka aanad ka qaadi karayn, waxaad isweydiinaysaa maxay tahay sida ugu fudud oo culayskan nafsiyadeedee ku haysta aad isaga khafiifin kartaa. Anigu normally markaan wax akhriyayo waxaan wax ku akhriyi jiray inta badan oon obsess ku ahaa weliba luqadda Carabiga. Laakiin inaan buug Soomaaliya qoro oo dad Soomaaliya soo hordhigo oo naxwo ahaan uu saxsanaado, kolley culayska dareenka markaa ii hayay ayaa iga keenay. Markaan sidaa u eegay, sida documentigan yar aad ku arkayseen, aan arkay aabbahay wuu sii socdaa, dee laa maxaal, yaa naf baxaysa dee ma joojisid, allahuma teenaynaan ogeynba intayna la gaadhayso. Laakiin waxaan isweydiiyey maxay baad samayn kartaa oo bal dareemadan markaad dib eegtid hadhow toole mustaqbalka aad isweydiisid xaaladaad markaa ku jirtay saad uga soo baxday maxaad samaysaa. Markaasaan qalinka iyo buugga isdul saaray. Waxaa haddana caqabad noqotay maxaad sideed dareenkaaga u gudbisaa, leanno haddaan idhaaho magacaygu waa Xamda, aabbahay oo xanuunsanaya la joogay, saasay saasuu xanuunsanayay, aabbahay saasuu dhintay, qof kasta markuu buugga soo qaado saa u eego, wallaahi haa waa qiso yaroo xanuun le, Ilaahay ha u naxariisto, halkaasaa lagaga tegaya. Laakiin waa inaad qortid dareenka kugu kalifisa ha ahaada, laakiin wax dhaxalgal noqon karaya oo dumar iyo ragba laga faa'iidaysan karo sideed u qortaa ayay noqotay. Allahuma haddii kalena luuqadaad wax ku akhrida waa Carabiga, sideed af Soomaaliya wax ugu qortaa? Weligaaba intaad buug Soomaaliya soo qaaday, allahuma mid ayaan daran loodhan jiray baan beri akhriyo, kaasina murug u ahaa. Sidee baad isugu hagaajisaa af Soomaaligii ayaa caqabad noqotay. Waxaan baadhay markaa suugaanta Soomaaliga, aabbaha maxaa laga yidhi? Hooyo la-aanta, hooyo la-aanta lama noolaan karo, hooyadu waa lama huraan.
Hooyadu aabbahani maba jooga miyaa? Isaga cidi kama hadasha miyaa? Isaga cidi waxba kama tiraaha miyaa? Aabbihii xaguu qabtay ayaan isweydiiyey. Markaa waxaa ii soo baxday hal gabay ayaan helay oo Aadan Tarabi uu leeyahay, kaasina weliba si foorja ah uu ku sameeyey, oo markii uu Hadraawi sameeyey Hooyoy La'aanta ayuu yidhi, "War hooyo, aabbahana maxaad wax uga qoreydi?" Musuu yidhi, "Adiguba dee adiguba ka maansood." Markaasuu gabayga Aabbow La'aanta uu Aadan Tarabi alifay. Aabbuhu sidaynu ognahay yacni waa dhismaha koobaad ee faamil kasta uu leeyahay. Hase ahaatee waxaad moodaysaa doorkiisii uu lahaa in aanu bulshadeenna Soomaaliyeed ka dhex muuqanin. Ha ahaado miduu isagu gabay, ha ahaado dee ma meel baa looga dhacayo islaamihiibaa arrinkii oo dhan isla xubsaday, yacni xaggay wax ka sii yihiin baan isweydiinayaa. Waxa weeyaan ama dal aynu joogno ama dabadda aynu joogno, faamil kastaaba waa hooyo iyo aabba isku yimi. Hooyada iyo aabbaha isu yimi, xalaasha isku yimi ayuu ubadkii ka soo baxaya. Waxa weeyaan mas-uuliyaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray aabbaha iyo hooyada wuu kala qaybiyey, laakiin waxaad moodaa raggeennii Soomaaliyeed inay hal shaar ka xidheen. Shaarkaasina waa shaarka raganimada la yidhaahdo oo wax badan aynu ku kharibnay, oo weliba shaar diimeed oo khaldan loo geliyey, oo aayaadka qaar inta la khalday waxaanay ahayn laga soo saaray, oo alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Yacni macnaheeda runtaa markaad u tagtid aayaddaasi waxay ku jirtaa bugeyga. Waxa ugu horeeyaan ugu malaynayaa waxa ugu horeeya, mawduuca ugu horeeya waa raganimo. Raganimoy maxaa tahay? Because labbaa tahay miyaa macnaheedu dumarkaad wax dheer tahay, adduunyadan adigaa u taliya? Haddaad khaldanto shaarkii raggunbaad xidhanaysaayo, waxa weeyaan cidina waxba kuma weydiin karto, waxaad doontaad samayn kartaa, ubadkaaga intaad dayacdaad meeshaad doonto ka baxaysaan, ani ragaan ahay, adigu isku filow ayaad odhanaysaa. Marka raganimo maxay tahay baan isweydiinaya. Haddaad wax xadid iyo haddaad wax khaladid iyo haddaad wax kufsatid iyo haddaad meel ka dhacdid iyo haddaad dowladda boobtid, dee nin ragaa to ceebi kuma qabanayso. Marka waxaan isweydiiyey, raganimadani horta marka ugu horeysa xaggay naga soo gashay? Micnaheeda saxdaahi se maxay buu yahay? Lianno Ilaahi subxana watacaala markuu leeyahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, kelimad qaa'im waxa weeyaan wuu u taagan yahay ninka ragga ahi uu adeega xaaskiisa iyo ubadkiisa. Aayadda dee waa macnaha saxda haddii aynaan doonayn dee inaynu u gelino shaar kale haddaynu Soomaali nahay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, raggu waxay u taagan yihiin u adeega dumarkooda iyo ubadkooda, bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd, siduu qayba qaybtooda kale uga fadilay. Oo dumarnimoy waxbaad raganimo kaga fadilan tahay, raganimoyna waxbaad dumarnimo kaga fadilan tahay. Oo waxa weeyaan physically way kala duwan yihiin, emotionally way kala duwan yihiin, intellectually way kala duwan yihiin. Dumarkana waa unique, ragguna waa unique. Laakiin waxaad moodaysaa bulshadeenna Soomaaliyeed markaad saa u eegto inay raganimo ay dee u garba duuban tahay, oo waxa weeyaan wax kasta oo la sameeyo raganimunbaa dee nin ragabaa tahay, maxba meesha markaad waxba garan weyde, mas-uuliyadaadii dayacdee, meesha doonto ka dhacdo, waa nin ragaa tahay, islaantii baa ku wereerisay, mid yaroo 18 jiraad soo guursan doontaaye maxaa. Marka raganimadii ma waxbay naga kharibtay mise waxbay inoo hagaajisay baa isweydiin leh. يعني markuu Ilaahay subxaana watacaala alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu. Meher baad la baxaysaa, gabadh baad reerkooda u fadhiisanaysaa, gabadhii baa lagu soo siinayaa, waad guursanaysaa, reer baad dhisaysaa. As soon as aad ilmo yar calool galo, waxa weeyaan berri mid kalaad doonaysaa. Okay, where's the mas-uuliyaddii? Maxaad u sign up garaysay ee aad reerkan dhan u dhistay haddaanay waxa weeye raganimadaadu kugu caawinaynin inaad ka soo baxdo mas-uuliyaddii aad qaaday? Taasaa isweydiin mudan. Marka mawaadiic fara badan oo waxa weeyaan ragga khuseeya directly iyo indirectly ayuu buuggayganu ka hadlaya. Soomaalidu waxay tiraa aynu wada hadalno, waa aynu heshiino. Laakiin haddii meelaha laga yidhaaho raggu markay halkan yimaadaan, dalkii markay joogeen raggu waabay qurux badnaayeen oo kaale aragoo dee ninkaa waxaan ku yidhi go-a shaalkaa sitay halkaa shaaha usoo doonayn baad arki jirtay. Laakiin markii qurbihii la yimi xaaladdu farahay ka baxda, oo waxa weeyaan ilmaha Soomaaliga ee maanta qurbaha jooga markaad ku tiraaho aabanimo maxay tahay, aabaha muxuu yahay, Wallaahi aabbahay waa odaygaa suudhka maqaaxida u xidhanaya buu odhanaya, ee deetana hadhowna ka imanaya. Weliba maqaaxiyihii dalkii waa la fadhiisan jiray, kuwan waa maqaaxiyo taagtaag, dabad waa la istaagi uun. Dabadeetana adigaagu haddaad istiraha suuqa wax ka soo iibi, ma mari karaysid, 100 nin oo saa kuu soo eegaya, deetana inaad kuftid iyo inaad bay xaaladii noqonaysaa. Raggii haddii aad gaar u wareysatidna, waar dumarkii way waasheen mar allaale iyo markay qurbaha yimaadeen, waxa weeyaan sharaftii iyo dhaqankii waa laga tegey, naagtiiba ninkiibay isku taagaysaa. Waa okay. Marka hooyada iyo aabbaha sidaasi, hooyadiina ay arkaysa aabbahaasi dayacuu geystay, aabihiina uu taagan yahay, dumarkiibaa dhaqaaqay oo waxa weeyaan tuuray oo xaggan ka dhacay, ilmihii yara confusion ma ku dhacaya mise kuma dhacayo? Oo ku dhacaya. Bianno markaad aragtid yani dhibaatooyinka bulshada ina haysta, drugs baa jira, waxa weeyaan waxaa jira gangs bay carruurtii galayaan, waxay jeelalkay ku jiraan carruurtii Soomaaliyeed. Why? Because 50-50, hooyo iyo aabbaa ilmahan dhalay, hadduuna aabbuhuna mas-uuliyaddiisa qaadin, hooyaduna mas-uuliyaddeeda qaadin, there's no way hooyadii ay boqolkiiba madaxa u saaranayso, lianno waxay qaban kartaa un wax kooban. Ma fahmaysaa? Waxa weeyaan marka buuggani wuxuu su'aala ka keenayaa bal roolka uu aabbuhu ka ciyaari karayo nolosha qoyska. Aabbuhu halkiisii ma galay mise wuu gabay weeyaan.
Intaanan u soo wareejin saddex ama afar qof oo runtii labada qoraaba weydiiya martida imika inagu soo biirtay, waxaan haddaan in yar dib ugu yar noqdo intii dhaaftay, waxaa caawa kusoo bandhiganay labadii buug ugu horreeyay oo ah laba buug oo daahfurkooda uu ku cusub yahay caawa madasha, oo kala ah Kalahaadkii Muqdisho oo uu soo turjumay Boodhari Warsamo oo dhinacayga fadhiya, iyo buugga labaad ee iminka ay Xamdi sheegaysay oo Aabbaha Haldoorka ah, oo Xamdi Xuseen runtii iyaduna ay Aabbaha Haldoorka kaga warramayso. Intaanan dadweynaha u gudbin, Xamda, ma Aabbaha Haldoorka oo keliya buug ka hadlayaa? Aabbihii aan haldoorka ahayn miyuu xusayaa oo meelaha qaarkood ma ku xusaysaa buugga?
Waxaa jira isbarbardhig. Shay markaad ammaanaysid waa inaad shay kala caydid, shay markaad aad wanaajinaysid waa inaad mid kala dhaliishid. Marka meelaha qaar wuu ka hadlayaa aabbaha ka soo baxa mas-uuliyaadkiisa, u qalma magaca aabbaha haldoorka, sifaad gaar uu leeyahay. Allahuma kii aan ka soo bixinina dee sifaad gaar uu leeyahay. Marka wuu isbarbar dhigay, aabbihii aan haldoorka ahayna waa ku jira, laakiin waa lagaga tegay buugga dhexdiisa.
Waa mahadsantahay. Su-aalihii baan qaadanaynaa, waqtiguna wayna eryanayaa. Qofku gacanta ha taago.
Waxaa ku jirtay talow dhibaatada tan habluhu say uga bixi doonaan. Nimanku innagaa heerka ay joogaan gaadhsiina. Hooyo, dib u noqo, dib u noqo, ayaydaa waxay ku soo korisay wiilkeeda bal raad, waad ogaan doontaa waxa siiyey isku filaanshaha, hanka weyn, qabka weyn ee maran oo meel la gaadhsiiyey. Marka hooyo, dib u noqo.
Waa runteed walaahi.
Aniga caawa markaan hadlayana, bal ruux heesihii loogu heesi jiray inamada oo bal eeg hablahana ka loogu heesi jiray.
Shukran.
Aad iyo aad ayaa qiimada hore iyo inta aad magaranaysa adiguna ay noo deeqeen.
Waad mahadsantahay.
Marka la leeyahay aabaha doorka ah, wax waliba wuxuu leeyahay dee yardstick lagu qiyaaso. Buugga markaa mathalan ma laga helaya ama ma ku jira ama ma ku jirtaa shakhsiyad yani taariikhi ah oo la odhan karayo waxa weeyaan alab almithaaliy, yani ideal father, yani ka ay tahay in lagu magaranaysa qiyaas goosto, ma laga helaya, ma ku jiraa?
Okay, waa mahadsantahay.
Shukran.
Haye.
Horta hooye, waad mahadsan tahay. Sidaa aad sheegtay, mar haddii horta aad qiranaysaan, leanno adigu hooyooyinkii baad matalaysaa, mar haddaad qiranaysaan inaad dhaqankii hore la kharibay markii raggan lasoo korinayay, waa Ilaahay mahadi. Sababtoo ah waa runteeda, buuggana way ku jirtaa. Waxaweyaan dhaqanka Soomaaliyeed markaad sidaa u eegtid, ilmihii markay hooyadii iyo aabihii ay korinayaan, wiil iyo gabadh baa Ilaahay kugu manaysta. Hooyooyinka oo ah dhabtu ilmuhu ku korayo ayaa waxay sameeyaan, mana aha keligeena, waa laynala qabaa. Waxa weeyaan dee waxaynala qabaa dee dad dhaqamo fara badan baa inala qabaa.
Waxay fadilaan wiilka ayaa gabadha laga fadilaa. Si kastoo imika loo ilbaxay oo cilmi loo bartay oo diintii loo doonaya loogu dhaqmo, haddana qofkii waxa kusii jirta uun waxa weeyaan fadilaada ah. Oo tusaale ahaan haddii miigii lagu noqdo, waxa weeyaan dee odaygu markuu geeli, haddii maalintaa geelu baxsado oo uu dee soo raadiyo uu soo helo, geedkaa hoostiisa uu iska fadhiisan jiray oo geedkaa hoostiisa cuntada loogu geen jiray oo geedkaa hoostiisa wixii uu dee ma garanaysaa. Laakiinse hadday guriga dhaqidiisii tahay, hadday adhigii tahay, haddii ay tahay maxaa la yidhaahaa, maqashii tahay, haddii ubadkii koristoodii tahay, hooyadii ayuunbaa waxa weeyaan arrinkaa u xil saaran. Ilmihii yarayd markii ay korto, 4 jir, 5 jir markay tahay, laxooxday dubi karaysaa, shaah bay karinaysaa, cuntadii bay samaynaysaa. Allaahuma mentalityga lagu korinaya waxa weeyaan naag weyn baa too, berri baa ninku guursanaya. Motivationku waa intaa, soomaad garan. Waxa weeyaan isagii markaa inankii wuu iska soo koraya, markuu dee uu kuray noqdo, ama ha loo diro waxa weeyaan geelii ha loo diro, ama biyo maalin uu soo dhaaminaya ha soo dhaamiyo. Mas-uuliyaad khaas ahoo uu leeyahay wiilkii markuu yar yahay ma jirto. Laakiin inantii from markay tahay 4 jir, ayada waxeedii waa loo asteeyey, lianno maskaxdeedii waxaa ku jira nanaag baa too, berri baa lagu guursanaya. Nolosheeda dhaniba waxay ku wareegsan tahay un ninbay ayay ku wareegsan tahay. Laakiin waa mid wanaagsanoo waxa weeyaan life skills ina maanta haddii saxaro aad tagtaan, inan iyo inan hadday tagaan, inantu way badbaadaysaa, laakiin ninkii muxuu haystaa? Ma raganimaa shaah u karinaysaa? Waa maya. Marka waa la kharibay. Hooyooyinku waxay moodayaan inay iyagu waxa weeyaan sidii ugu wanaagsanayd u korinayaan, laakiin waa la kharibaya, bayskii ayaa laga kharibaya. Inaad cunto karsan kartid, inaad dharkaaga kaawadeysan kartid iyo inaad waxa weeyaan wax qabsan kartid ood survive garayn kartid waa life skill adaa u baahan before aan meel kaleba la tegin. Markuu inankii soo weynaado ee uu guurdoon noqday, hablihii la sheekaysto, dee weligaaba nin baa tahay raga ayaa la leeyahay, oo hadhow toolana gabadh kaluunbaad u gelaysaa gurigiiyo ti markaad guursatana, markay dee raganimadaadii hadday xataa sidii ay ahayd uga soo bixi weydo, sidii hooyadaa kuu dhodhoobaysay kuu dhodhoobi weydo, waxa weeyaan dee waa naag xun weeyaan, waa inaan mid kale raadsadaayo. Markaasaa haddana kaadhkii waxaa soo baxaya mathna wa thulaatha wa rubaac, laba iyo saddex iyo afar baa lay baneeyey. Marka waxa weeyaan waa bayskii baa laga khalday, ma ogtahay? Lanka waxaan moodaya inaan wanaajinayno, laakiin waa la xumaynaya. Mas-uuliyaadkii uu qofkani lahaa ayaa waxa weeyaan laga yareeyey. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa sidaa aynu imika ugu baraarugsannahay inaynu ugu baraarugi doono, oo waxa weeyaan inanka iyo inanta marka la korinayo la simi doono, oo waxa weeyaan dhaqan ahaan lifeka siday u badbaadaan intaan rag iyo dumarnimo laysla gaadhin, bal in hoostii laga soo hagaajin karaaba bayska insha Allah.
Su-aashii Su-aashii Dalmar.
Ha Adeer, waad mahadsan tahay Dalmar. Waxaad tidhi ma ku jiraa qof al-ab almithaali la odhan karo ama aabbaha haldoorka ah oo aad ku qoondayso ood leedahay aabbaha haldoorka ah waa inuu sidaa u ekaadaa? Dee haddii aan physics theories idin keeni lahaa ama chemistry ama aan odhan lahaa ninkaasaa psychologist oo sidaa yidhi, waxaa la odhan lahaa ninka Soomaaliga waan garanayaayo, wax marka soo akhriyo waa sheeka gaaleed bay noo keentay buu odhanaya. Markaa si taa looga badbaado waxaan keenay al-ab almithaali. Inaku dhaqankeenu wuxuu ku astaysan yahay diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan uga dhigay icon, oo waxaweye markuu gurigiisa joogay siduu ahaa, markuu nin yahay oo xaaskiisa la dhaqmayay siduu ahaa, markuu hogaamiye ummadeed ahaa siduu ahaa. Marka isagii Nebi Maxamed dee cid kale oo aynu kaga qanacsannahay ma jirto. Isagaa al-ab almithaali aan u soo qaatay marka iyo siduu u dhaqmi jiray.
Aya Rashiid, igu gee microfoonka.
Mahadsan adeer, shukran.
Runtii aad baad iga baxaysay. Waan arkay qoraalo yaryar oo kookooban oo aad leedahood marmarka qaarkood iisoo dirdirtay, weliba kuwa Carabi ahaa oo aan aad ula dhacay. Adiibad durugsan baa tahay, laakiin af Soomaaliga maan filayn. Aad buu ii cajiibay.
Shukran.
Af Soomaaliga aad ku hadlaysay. Waxaan baan doonayaa su-aal yaroo kooban oo aad u kooban inaan ku weydiiyo. Waxa weeye, aabaha laftiisa aad ka hadlaysay dareen buu ii geliyey, xiriirka aabbaha aad lalahayd inuu ahaa mid aad u cajiiba. Bal hadda xidhiirka adiga aabbaha idinka dhexeeyey maad laba erey ka tidhaahay, taasaan jeclaystay.
Shukran.
بسم الله.
Anigu waxaan weydiinayaa qoraaga kalaan su-aashayda weydiinayaa: markaad Laatiini ku qoraysid, Soomaali ku turjumaysid, waa maxay caqabadaha iyo systemka aad isticmaalaysid?
Ah, bismillah. Aniga tayda su-aal maaha, laakiin waa comment aad u yar oo aad u kooban.
Okay, ii kooban.
Ha, waxaad moodaa dhowrkii sano ugu dambeysay ragga in karbaash lala kor fuulay oo sidii loo eedeynayo, loo eedeynayo, loo eedeynayo. Waxaa la yidhaha bulshada hore u martay waxyaabaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah loserskooda koray u riixaan. Bulshada khasaartayna waxaa lagu gartaa dadkooda success kale lagu hay qabtaan oo soo riixaan. Anu ma lihi ragga waa fiican yihiin, ragga kun khaladay leeyihiin. Oo 2012-kii shirkii oo Somali Pen lagu qabtay Jabuuti, Hadraawi marow maansadiisii Sirta Nolosha u akhrinayay ayaan waxaan iri, inaan rag maxaad leedahay? Marka ma gabadh gabar waa la hadashee. Markaas wuxuu yidhi bulshada Soomaaliyeed meeshay ka nooshahay waa gabadha. Dee macnaheeda anigu waxaan u qaatay raggu mar hore dhinteen iyaga laftirkooda. Marka waxaan is leeyahay xoogaa sidii loo lahaa rag waa sidan, rag waa sidan, rag waa sii dhinteen iyagana hadda runtii meelahay iska taataagan yihiin, baararkay taagan yihiin, run ahaanay u istaageen markii dambe. Kuwii aan taagnayn xataa waa istaageen markii dambe. Marka armay runta xoogaa in loo yara madax salaaxu liira, war waa fiicnaan, waa fiican tihiine, wax yar ku daro un.
Runtii waa talo fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waan idin wada salaamayaa. Boodhariga Caashaq uu iga horreeyey buuggiisii, laakiin Xamde ayaan la kulmay. Labadoodaba waanu hambalyeynayaa. Si gaar ah oo dumarnimo ah ayaan uga hambalyeynayaa Xamda.
Shukran.
Runtii waxaad muujisay waxaan hore loo arag, aabbihii Soomaaliyeed, kuwii meelaha iska taagtaagnaa, wixii oo dhan. Waxaan markaa su-aasha u qaatay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad ba mahadsan tahay. Waxaan ku soo celin doonaa su-aalihii markaa inay nooga jawaabaan. Waxaa kaloon fursad u siin doonaa laba laba daqiiqo haddii ay wax ka tegeen Xamde iyo Boodhari inay ku kabaan hadalkoogii hore. Marka haye Boodhari.
Mudanahaas su-aasha uu weydiiyey waxa weeye caqabadaha lagala kulmo marka la tarjumayo. Anigu waxaan gooni ahaan takhasus ma oran karo, waan isku dayaa afka Soomaaliga iyo afka Ingiriiska inaan isu tabiyo. Labada dhanba waa aniga waa ku shaqeeyaa, dhanka Soomaaligana waa ka tabiyaa, dhanka Ingilishkana sidoo kale waa ka rogaa. Haddaba marka wax la turjumayo, ereyba erey in lagu turjumo wax micnaha ay leedahay male oo gooni ah. Marka wax la turjumayo, waxaa la turjumayaa fikrado, waxaa la turjumayaa dhaqan ummadeed, waxaa la turjumayaa muxuu ahaa maanso iyo murti, waxaa la turjumayaa oraaho, waxaa la turjumayaa sarbeebo, waxaa la turjumayaa sheeko dhaqameedyo, waxaa la turjumayaa khayaali ummadeed iyo muxuu ahaa iyo jiritaan iyo aqoonsi ay ayagu isu yaqaanaan. Marka qofka turjumaanka ahi waa inuu yaqaanaa labada luqadoodba. Aqoon keliya maahane, waa inuu labada luqadoodba xushmad u hayaa, waa inaad qadarisaa luqadda. Qofku markuu Soomaali yahay, luqadaada koowaad ee hooyo waa afka Soomaaliga. Waa inaad si wanaagsan u taqaanaa. Qof luqadda wada afka wada baran karaa ma jiro, welina ma dhicin qof afkiisa hooyo wada yaqaan. Laakiin waxaa lagaa doonayaa laba arrimood oo aada muhiim u ah. Afkaaga inaad ku kalsoon tahay oo aad og tahay inuu yahay af u dhigma afafka kale dhankii la doonaba. Xagga cilmi baaristu ha ku yaraato, xagga wax soo saarka iyo muxuu ahaa iyo ilbaxnimadan wax soo saarka qoraalku ha ku yaraato, dhib ma leh. Laakiin waa inaad maskaxda gashataa afkaagu inuu yahay af jira oo nool oo afafka kale la baratami kara. Midda kale ee muhiimka waxa weeye inaad xushmad u haysa iyo qadarin labada afba ama saddexda af ama shanta afood aad taqaano, oo aadan dhihin afkii Ingiriiska ahaay oo kii xumaa iyo kaygii wanaagsanaa. Labada luqadoodba waa inaad qadarisaa, waa inaad xushmad u haysaa, waa inaad dhowrtaa, waa inay kuu karaamaysan yihiin. Arrinta kale ee muhiimka ah qofku markuu wax turjumayo lagama maarmaanka oo ah waxa weeye inaad leedahay Af saldhiga, afka saldhiga waxa weeye badanaa waa afkaaga hooyo, laakiin qasab maaha inuu noqdo afkaaga hooyo. Af kale ayaa saldhig ka dhigan kartaa oo waa midka source, waa midka ishaada ah, cilmigaaga iyo aqoontaada iyo adigu waxaa tahay ka uu ku salaysan yahay weye. Iyo af labaad kuu doona ha ahaado, inaad labada dhinac u tarjuntana qasab maaha mar walba. Soomaaliga inaad Ingiriis u tarjunto keliya ayaad qaban kartaa. Marka wax la tarjumaya, waxyaalaha iigu dhibka badnaa aniga haddaan idiin sheego, qofku degaan gooniyuu ka yimaadaa. Soomaalida iyo dhulkay degtana aad buu u kala duwan yahay oo u kala fog yahay, oo xataa dhaqanno hoose oo waxaa jira meel ka jira oo meel kale aan ka jirin. Waa mas-uuliyad ku saaran inaad barato meel walba oo Soomaali degto iyo dhaqanka ay leedahay, bad iyo webi iyo muxuu ahay iyo berin iyo buur. Mas-uuliyad tarjumaanka saaran wey inaad barato. Maymayga ma aqaano, sidaa awgeed ereyada halkaa ku jira kalama soo bixi karo, wax lagaa yeelayo ma aan markaad turjumaan tahay. Waa inaad baartaa, waa inaad ogaataa, waa inaad taqaanaa lahjadaha, waa inaad taqaanaa. Haddaad waqooyi ka timid oo aad maqasho lahjada Abgaal, inaad oran war waxaasi Soomaali ma tarjumaan maahid markaa. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa. Caqabado badan baa jira, laakiin tarjumaaddu waa shaqo aad u macaan weeye markay kuu baxdo.
Waa mahadsan tahay. Haye Xamda. Xamda.
Adeer Rashiid, su-aashiisii waxay ahayd, waxaad noxyar nooga sheegtaa xidhiidhka adigii aabbaha idinka dhexeeyey. Horta waxaad moodaa qoyska Soomaaliyeed, maan odhan hal mid, horta inay isla fahanaa muhiim ah. Markaan idhi aabbaha haldoorka ama markaan dhaliilaha qaar u jeedinayo aabbayaasha, maaha macnaheedu inaan wada generalize garaynayo oo aan waxaba dee ambaar dusha uga tuurayo. Macnaheedu waxa weeyaan way jiraan aabbayaal wanaagsan, Ilaahay subxaana watacaala ha xafido, laakiin majority leads minority bay yidhaahdaan. Macnaheedu waxa weeyaan marka aad aragtid dee siday wax u jiraan ama dee bulshadii sida qasku uga dhex socda ee la leeyahay raggii saasay yidhaaheen halkan ee ilmo dayacan ee ilmo halkan gaangiska raacay, kuwa dhibaatoonaya, waxaad isweydiinaysaa aabbayaashii meeye. Marka horta taa inay isla fahamno inaanan aabbayaashoo dhan ku kacsanayn ama raggoo dhan ku kacsanayn ama aanan anigu feminist kaadh ciyaarayn oo aan leeyahay raggoo dhani waa sidan iyo waa kan, ma aha. Su-aashaadii haddaan ugu soo noqdo, xidhiidhka ilmaha iyo aabbaha ka dhexeeya, waxaad moodaa dhaqankeena Soomaaliyeed imika maybe marka meelaha kala tagnaynan inay wax isbedeleen. Inantu cidday u dhowdahay waa hooyadeed, oo yacni sheekooyinka qaar xataa buugayga ku jira, hablaha qaar aabbayaashood waxaad moodaa inay dee qof ajaaniba ay kala yihiinuun. Allahuma maalinta laga soo doono inan baa lagaa doonayaa inuu golahay loogu yimaado mooyaane, laakiin ina hablaha qaar baa aabbayaashood intay saa u wada fadhiistaan aanay wada hadli karayno, wax isweydiin karaynin. Inantu markay korayso, ninka ugu horeeya ay nolosheeda arkaysaa waa aabaheed. Markay weynaato, hadday hadhow haasawatag noqoto, hadday ragga nowcan maa hadhow waa laysi soo gelaya, nin damacsanyadii, mid la sheekaysanaya, miday wada shaqaynayaan, mid marka mar kasta miqyaaska maskaxdeeda ku jiraya wax weeyaan raganimadii aabaheed ama suuraddu aabaheed u sawiray. Ama ninka maxaad ka eegtaa aabbahaa siduu yahay akhlaaqiyan, dhaqankiisa, hadalkiisa. Markaasunbay qiimeyn kartaa nin waxay ka filan karto, siday ugu jawaabi karto, siday ula tacaamuli karto. Waxa weeyaan aabbahay, Ilaahay ha u naxariisto, laba qof oo asxaaba ayaanu ahayn oo su-aal kastaan kula dhici karayay. Nin maanta hadduu isoo damco waxaa igu yidhaaho, waxaan aabbahay u tegay, aabba nin baa saa igu yidhi, muxuu ka wadaa hadalka noocaasa ama sarbeebta noocaasa, saas iyo saasuu ka wadaa, ama sidaa dheh, ama waxaasaad waxa weeyaan aad filan kartaa, ayuu iigu odhan jiray. Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto. Marka waad dareemi karaysaa xidhiidhkaasi qoto intee leeg buu leeyahay inaad aabbaha u tagtid oo arrimaha qaar taabuu ah marka society-ga dhexdeeda aad aragtid aad kala hadli kartid. Kole xidhiidhkayagu sidaas ayuu ahaa.
Waxaan siinayaa hal hal daqiiqo Oo aanay dhaafinaynin oon u eegayo in erey wixii ay ka tegeen ay ku daraan. Boodhari, haye, mar hal daqiiqa ku qabanaya.
Waad mahadsantahay.
Wixii aad ka tagtay aad ka xasuuso ama doonaysa inaad ku kabto.
Waad mahadsantahay, Khaalid. Xamdi, adiguna waad mahadsantahay inaad caawa halkan aad macnaha garabkayga fadhido, aabbana aad wax ka sheegayso iyo weliba wax wanaagsan aad ka sheegtay caawa. Waa buug loo baahnaa, aad baan kuu hambalyeynayaa. Haddaan usoo noqdo buuggan Kalahaadkii Muqdisho, waxa keliya oo aan oranayo waxa weeye, haddii aad ogtihiin taariikha noocaana, haddii aad goobjoog ahayd, haddii waalidkaa goobjoog ahaa, haddii aad hayso qoraallo iyo muxuu ah waxyaalo ku saabsan arrimaha iyo xumaatada muxuu ah dhibkii halkaa ka dhacay, waxaad ogaataa ka cararkeedu inuusan waxba ku tarayn. Waa inaad yeelataa taariikhdaada, waa inaad yeelataa.
Mahadsan tahay.
Marka ciddii ogey iyo ciddii dhiirigelin karto ay dhiirigeli, ha la qoro xusuusihii ee aynu soo marnay, kuwii wanaagsanaa iyo kuwii xumaaba.
Waa mahadsan tahay. Aniga Waa ka xumayna kaa dhex galo.
Aad baad mahadsan.
Waa mahadsan tahay, Boodhari. Haye Xamda, hal daqiiqa adigana waan ku qabanaya.
Waxaan ku dari lahaa uun, aabbayaasha waa laydi jecel yahay, ubadkiina way idi jecel yihiin, xaasaskiina way idi jecel yihiin, bulshadiina way idi jeceshahay. Haddii la idin dhaliilayo, macnaheedu maaha in laydin fogeynayo. Ka soo laabta adduunyadan oo u soo laabta faamilkiinnii oo siiya jacaylka iyo dhowaanshaha iyo talada iyo tusaalaha ay idinka baahan yihiin ayuun baan odhan lahaa oo aan ku dari lahaa buugga.
Aad baa mahadsantahay. Runtii sharaf bay tahay runtii inaan mawduucii koowaad ee aynu ku gardaadinaynay labada buug oo runtii aadka u qiimaha badan aan intaa kusoo xidho. Bugaagtu way idin yaalaan madashaa, waad iibsan kartaan. Weliba waxaa idiin saxiixi doono qorayaasha oo aynu fursad u helnay caawa inay nala joogaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Boodhari Warsame iyo Xamda sida qiimaha leh ee usoo koobeen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.